Somaliland wax la yidhahda ma jirtaa? Maya. Gobolada waqooyi waxaa laga sameeyey two systems. Soomaaliya caawin baa la siiya, dowlad isku filan ma jirto. Soomaaliya wax soo saar ma leh. Badda Soomaaliya ugu dheer baa ka jirta, hal kartoonoo moose lagama dhoofiyo. Soomaaliya waa la caawiya, Puntland waa la caawiya, Somaliland waa la caawiya, Galmudug waa la askarta miisaaniyadda uu sanadkii bixiya Maraykanku waxaa la siiyaa dowladaha, la siiyaa baarlamaanada iyo waxaa la siiyaa iyo askarta, hay-adaha loogu dhiibaa. 27 sanay Puntland jirtaa, hal maalin askari Puntland ka mid ah mushaahar Puntland kama qaadan, hay-ad baa siinaysay. Somalilandna waa sidaas. Baarlamaanada Soomaaliya, Puntland waa la caawiyaa, hay-adaa caawiya. Waxa ku uri Soomaaliya deeqdiisa nin qura ka jawaabi kara male. Haddaan ku leeyahay Somaliland systemkeeda waa la black off gabareeyey, two option baa laga dhigay, two space baa laga dhigay, two laba maamul baa laga dhigay. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa loo kala qaybshay. Baarlamaanka waa la isu dheelitiray, 80 balaa 80 baa laga dhigay, 160 baa loo qoondeeyey gobolada waqooyi in mushaharka baarlamaanka la siiyo iyo laba madaxweyne iyo laba ciidan. Hay-adihiina saasaa loogu qaybshay, two plus baa laga dhigay. Meeshii shanta maamul ay Somaliland ka qaadan jirtay, two plus 25 bay hadda qaadanaysaa, 25 na Firdhiya qaadanaya. Dadku hadday wax akhriyaan way ogaan lahaayeen. Caa waxaad la yaabantihiin warqad ka soo baxday Soomaaliya 9 bilood ka hor baa international community-gu gudbiyeen. 9 bilood ka hor baa la soo gudbiyey oo spaceka la soo dhigay in two option laga dhigay waqooyi, laba space loo sameeyey, laba deeqood loo sameeyey, laba calan leedahay, laba madaxweyne leedahay. Wixii Somaliland la oran jiray magacii meesha ka baxay, responsibilitygii Somaliland ay qaadi jirtay half half iyo half ay noqdeen. Waxaa la rabaa mugta dadku inay wax kala faa'iidaan. Su-aal baan ku wada kur, Somaliland ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto Somaliland. Anaa hadda kule two plus baa laga sameeyey waqooyi. Waxaa la yidhi waa laba maamul, waa laba, waxaa la yidhi waa laba maamul, waa laba system, waa laba calan, waa laba ciidan, waa laba juquraafi, waa laba kala duwan baa la yidhi. Qayb baa weli Somaliland wadata, qaybina Soomaaliya kusoo biirtay. Waa intaan inaan ka hadlayno haweeye. Waxa ka sheekeynaysa waa maxay? Iyo baal ka sheekeynaysa ninkii u fadhiyay Qaramada Midoobey maalin dhawood soo dhigay warqadaas oo banaanka soo dhigay, hay-adihii baa qaybinaya 9 bilood ka hor soo dhigay.
Baarlamaanka Somaliland yaa mushaharka siiyey adiga UK?
Baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Jubbaland, intaba hal hay-ad baa wada siisa.
Oo waa tee?
Sugsaa.
Nin weynow, horta su-aal waalan baa
Inaad maanta ma aamusnaa.
UK waa aqoon-yahanad, waa itusoo itaabsi.
Ah, way degtay, laptopkeeda way soo furanaysaa.
Sheegaan waryaada.
Suga, ha dhamaysa gabadha.
Inaad barsuga, inaad way degtay.
Way degtay, way degtay darwiish.
Warqaday soo saaraysaa.
War inaad muudka gala deynaa.
Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Balukaadi.
Waxa weeye inaad maanta
Darwiishaday u kaadi. Gabadhu gabadhu baysteen ma oga.
War
Aniga ayaa joogay Hargeysa.
Libaaxa laas qoray, libaaxa laas qoray baa le, libaaxa laas qoray ma siina, libaaxa laas qoray.
Soo celi, soo celi.
War bal inaad muudka inaad iska gala hal hadal inaad Soo laabanaysa.
Maya, maya. Ayadaa gastiga soo gelaysaa markay soo diyaar garowday, waxbay soo eegaysaa.
Maya, kor bay ku
Libaaxa laas qoray, libaaxa laas qoray, bal hadda aynu laba kelmadood siino.
War heedaan idiin sheega.
Bal inaad hadalka siiyo,
Aniga eeg, hal daqiiqaysii nin
Dalqaf waa ku siinaya, dalqaf waa ku siinaya.
Inaad maanta Inaad noo gala inaad maanta aamusna inaad muudka.
Ninkan kaa soo yar horreeya waa ku siinaya. Dalqaf Bal suldaanka aynu eegna. Suldaan, bal adna hanugu badin, hanugu badin bal.
Inaad bal dadka waa dhegeysanaysa horta isita caawa dhan waa nolol ku dulqubaysan.
Maya, hanugu badin, hanugu badin, hanugu badin, saaxib.
Haa, horta niyow, Somaliland iyo Puntland, inaad Somaliland iyo Puntland waxay leeyihiin miisaaniyadda ay leeyihiin wax weeye waa dalka ay ka soo saaraan iyagaa, wax weeye khayraad leh, wax weeye cashuurta ay dadkooda ka qaadaan wey. Beel caalam baa wax siin, hay'ada caalama caawin dadka in been iyo khiyaali waxa weeye de anigu waxa ma aqbali karo inaad waxa weeye waxay hay'ada adduunkan caawin. Qof iyo codob Puntland laga qabtay, Somaliland laga qabtay, iyagaa iscaawiyey inadeer, iyagaana cashuurtooda la baxay. Qofkii ku dhahaya waxa weeye beel caalam baa lacag siisa, inaad waxaas waa been. Ciidamadooda iyagaa mushaarka siiya, iyagaa wax weye xildhibaanadooda mushaarka siiya, doorashadooda iyagaa lacagta la Because waa dad
Maya, maya, anigu kuwa Puntland baan ogahay. Libaaxa halkaana ku haysta kuwa Puntland anigaa xaqiijinaya inay hay'ad siiso, hay'ad WFP miyay ahayd mise WB, wax noocaasa siisa?
Inaad dhowriyo qaxood waxay keentaa.
May, WFP maaha, UNDP, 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 UNDP baa siisa.
Inaadeer
UNDP baa siisa.
Inaad garaad waa dhegeysanaysay, waad ogtihiin inaadeer dad waxa weeye Somaliland, waxa ogtihiin Puntland iyo Soomaaliya way ishayaanba, xiriirkaa u kala go-an. Xitaa doorashadii qof iyo cod ahayd Puntland waxay ka caawisay ma jirto.
Hal sinti ay dowladda federaalka ku Somaliland sidoo kale iyadu waaba goday. Marka inaad dadku khiyaali
Dadkii meegaa tahay ayay
Da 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 darwiisha da darwiisha da darwiisha da inaad raadle inaad raadle.
inaad cid macaayo. Inaad cid macaayo.
Darwiisha da darwiisha da.
Doodiina iska wata, anigu muur baa idinka gelaya, doodiina iska wata.
May garaad inaad garaad mudka noqon inaad yiri Puntland cidima caawiso, Somaliland cidima caawiso, beel caalam baana wax ka qaadan. Waxa weeye sidaa hadda dowladda federaalka waa sax, beesha caalamka dowladda federaalka lagu sheegayo Puntland bay 150 bay bishii siin jirtay bil kasta. Waa ku qori kartaan meel kasta, adduunka dhan baa weydiin kartaan. TV-ga waxa weeye qaranka Soomaaliya meel kasta ku qori kartaan. Maamul goboleedyada kale $100,000 bay bishii siin jirtay, wax kale ay siisaa ma jirto beesha caalamka. Puntland waa hore bay iska xidhaa, 150 bishii ay siiso waa hore bay iska diidayba. Inaad qofkii ku leeyahay waxa weeye beesha caalam, dowladda federaalka waa sax, beesha caalamku way caawisaa ciidamada AMISOM oo malaayiinka doolar qaata, dee beesha caalamka lacag siisaa. Doorashooyinka Soomaaliya dee beesha caalamka lacag ku bixisa, taa waa sax, magaraysaa dowladda federaalka lagu sheegayo.
Way caawisaa miyaa tiri? Waa landheera ku soo.
Inaadeer ma caawiso Puntland. Inaadeer dowladda federaalka waxay Puntland ka qaadatay ma jirto. Doorashaanay ka caawin, ciidamaanay ka caawin, waxay ka caawiso mani. Puntland iyadaa isku filan, Somalilandna sidoo kale iyadaa isku filan, ma ogtahay dowladda federaalka. Laakiinse beesha caalamka dowladda federaalka way caawisaa ciidankan AMISOM hadda lagu
Maya, maya, ku dar. Ka sheeg, anigu xogaal weyn baan nahay.
Inaadeer bal waayahay, inaadeer
Mushaharka ay qaataan way bixin jirtay UNDP da bixin jirtay.
Inaadeer bal waaye, inaadeer bal waaye.
Maykaadi waa UNDP da
Hadhow ka jawaab, hadhow ka jawaab, inaad hadhow ka jawaab muudka.
Gudbay waxaas.
Inaadeer bal Hadhow ka jawaabo, hadhow ka jawaabo, muudka noo gal. Dooda adaa baa marka adaa baa qaadanaya. Inaadeer Puntland wax dowlad federaal ay siisa ma jirto. Waxa weeye dowladda federaalka waa hore waxa weeye
Adigu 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 fiiri fiiri, listen to me.
Sultan, su'aal baan ku su'aal ma ku weydiiya, Sultan?
Adigu Puntlandna waa u doodaysaa, Somaliland waa u doodaysaa.
Af Ingiriiska ma akhrin taqaanaa? Af Ingiriiska ma akhrin taqaanaa?
Tamay been
Bal nin weyn oo
been sheegaa inaadeer.
Sultan, af Ingiriiska ma akhrin taqaanaa? Libax laas qorayo.
Inaadeer soo saar, inaadeer dee horta sida inaadeer dhegeyso.
Ma su'aal baan ku weydiinaya, af Ingiriiska ma akhrin taqaanaa?
Inaadeer bal waa yahay, bal inaadeer bal soo saar halkaa, soo saar, may halkaa soo saar, waa akhriyaya.
Gabadhay, gabadhay, lama yidhaahdo qofka waxa taqaanaa.
Waryaa Inaadeer dhegeyso.
Ceeb calayk.
Inaadeer listen to me, let me finish. Aan doodayda aan dhamaysto. Markaan dhamaysto markaa inaadeer aan dhamaysto
Anaa xogta nin weyn uma siinaysaa.
Okay, Simon.
markaan dhamaysto aan ka jawaabo. Inaadeer wadiyo soo wadi tokaado, aan dhamaysto doodayda. Markaan dhamaysto, listen to me, markaan dhamaysto markaa wixii idinka raaca ka jawaabo, wax kululaanina. Inaadeer waxa weeye waxaan ku hadlaynaa anu meesha siyaasad baanu ka hadlaynay. Hawada Soomaaliya Puntland baa waxa weeye hawadeeda iyadaa maamusha, badeeda iyadaa maamusha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hadda waxa lagu leeyahay dad baa halka intuu soo fulay waxa lahay maraakiib buu waxa weeye maraakiibta uu sheegayso xagee maamula, xagee u soo maraa? Maraakiibta galbi Soomaaliya leedahay, maraakiibta xeebta Puntland bay maamushaa.
Ma inaga qabtaa hawada Soomaaliya Puntland baa maamusha.
Warbar inaad muudka galdee, inaad Soomaaliya sheegayso xagee maamushaa?
Wareer ninka u daaya daa suldaanka mulka gala. Sultan, ku soco, ku soco, Sultan.
Waa wada kululaanaya. Inaadeer maxaase Sheekh Maxamuud Galow Puntland haddaan ogolaasho ma ka soo degi karaa? May kama soo degi karaa. Xaguu maamulaa marka? Hargeysa ma ka degi karaa? Ninkaad sheegaysa kama degi karo dee. Ma khiyaal iyo beenba dowladda Soomaaliya markabkaad anu hadda waxa weeye xoolaha soo dhaafsaa shirkadaan leeyahay oo Berbera kasoo dhaafo, Boose yimaado oo xoolaha waxa weeye Beledweyne laga soo raro iyo ilaa Berbera laga soo raro baan looda Cumaan ba Sralaan geystaayo iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa weeye xoola soo dhaafaan. Maraakiibta badda maraysa, maraakiibta dad ganacsi oo reer Puntland ah iskale, cashuurna lagama qaadi karo. Puntland meelay Soomaaliya soo marto iyo deked baa maamulaya hawada. Waxay markhaati ka ahayn shal maanta u dambeysay Maraykanku iyo Ingiriisku warqad bay soo wada saareen wada jira. Soomaaliya waxay geliyeen meel laysku haysto.
Propagandada uma baahnin iyo ka gudub waxaasi reality-ga u gudub.
Warda
Reality-ga u gudub.
Warda
Maanta ha maanta Maraykan warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Soomaaliya qalin cas buu geliyey inaan waxa weeye dadkiisu aanay tegi karin iyo Ingiriisku meel walba bay ku jirtaa. Page-ka waxa weeye tag, waxa weeye Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka tag, Ingiriiska tag, waxay soo saareen waxa weeye wax Soomaaliya la yidhahdo qalin cas inuu saaran yahay, aanay wax dowladii ka jirin, aanayna dadkoodu tegi karin, una waxa weeye aadina karin. Meel walbay ku jirtaayo muddo ku saareen. Waxaa soo hadhay waxa weeye hawada. Markhaati waxay ka ahayn dowladda federaalka inay caddeeyeen in Somaliland uga adkaatay. Meel miyaa sheegana inay yidhahdeen hawada Soomaaliya Somaliland waa nooga adkaatay? Waxa weeye page-kii waxa weeye AVC-ga waana ka jabsaday, in Maraykanku caddeeyey, in waxa weeye Kenya ay caddeysay, in Ingiriisku caddeeyey. Waa perfect, waa wax halkaa duwan. Ama beeni kartaa in hawada yaa
Ma dhamaysay, ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Sidaas oo kufiya. Hawada yaa jabsaday?
Soo dhig, soo dhig dee
In AVC in AVC la jabsaday ay waxa weeye Somaliland jabsadeen, inay maanta markhaati waxaan ka hayeen diyaarad hawada maraysa oo Buuhooda soo martay oo inay hawadii ka celiyeen oo kasoo dejiyeen Boosaaso. Markii markhaati baa loo hawada maanta Soomaaliya oo waxa weeye la hagaayay oo yidhahdeen hawada Soomaaliya ma soo geli kartaan. Waxaynu markhaati ka nahay in Maraykanku caddeeyey, dowladda federaalka caddaysay in hawadii Soomaaliya la jabsaday, in la isku haysto, inay AVC la jabsaday, in waxa weeye yaa markay jabsaday isayeen Somaliland bay isayeen. Cid xaqiiri karta Maraykan baa caddeeyey, dowladda federaalka caddaysay, Kenya caddaysay. Kenya waxay caddaysay koob 53,000 inay dadkii kasoo jeedeen Kenya kasoo jeedeen ee dadka waxa weeye beejkooda la jabsaday. Wax ay beeni karto iyo cad xaqiiri karto inaad midna maaha. Puntland badeeda iyo berigeeda iyadoo u madax bannaan.
Soo dhig Puntland.
Somaliland sidoo kale. Ha, marka khiyaali iyo been iyana iskugu sheekeynaya ka hadla. Wasiirkii waxa weeye maanta soo hadlay ee yiri waxa weeye goboladii, waxa yiri gobolada waxa weeye bariga, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed waa Somaliland. Oo meesha ka saaray maamulka waqooyi bari oo caalamkana uu sheegay inay waqooyi inay Somaliland tahay, waxa weeye waqooyi bari ay Somaliland tahay. Ilaa wixii caalamka wax weeye turjumaya waa wasiir dowlad federaala, waa wasiir heer federaal, ma wasiir ciyaara. Inuu caawa warqadu soo saaray oo yiri waxa weeye Somaliland wey iyaga guul bay u tahay maanta Somaliland maanta, maadaama uu yiri waxa weeye waqooyi bari waa Somaliland, waxa weeye waa galbeed iyo Somaliland. Dee waa sax taas, maanta iyaga waxay u tahay guul, laakiinse maamulkii maanta ilaa wax adduunka day wasiir markuu haro dowladda federaalka caalamkaa turjumaya, adduunkaa turjumaya, waayo dowladda federaalka waxaan ka soo baxay. Waxaan wax ciyaara ma
UK soo celin weynow.
Ha, ma xagga hoose ma joogtee, xagga hoose ma joogtee.
Marka waxaan Ma jirta waxaan de wax ciyaara ma wax caalamku wasiir Asoo kufiya day wasiir dowladda federaal ka soo baxay, arrin ka soo baxay waa wax caalamku day.
Waayo dee soo dhig haddaba, dee waxa la qorayo dee waa lagu rafatee, soo dhig.
Wasiirada hadda Yurub iyo Maraykan marka wasiir wax soo saaro, dee adduunka o dhan baa la falqeeya, inagoo dhan baa falqeyn, waxaa wasiirkaasaa hadlay. Marka waxaan wax ciyaara maaha. Marka taas waxay
Ninka hadalka ninka hadalka
Waayo waayo, soo dhig haddaba, waayo waad mahadsantahay. Muudhka ha ka soo bixin haddaba inta lagu jawaabayo. Haye Dalqafow, akay islam waa ku siinaya, waa kugu xijinaya.
Naga aamus please. Horta dhammaantiin aad iyo aad jimco mubaarak baan idin leeyahay. Kolley maanta ay ahayd waa saacad dambe, jimcihii way dhaaftay, laakiin jimco mubaarak baan idin leeyahay marka horeba. Horta waxa weeye ooduhu ood dhacmeedku siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Gabadhii raadinaysay mushaarka ee laga qaato Hargeysa, xildhibaan ka qaato, horta waxaan u sheegayaa, anigu Hargeysaan joogay, saaxiibadaybaa xildhibaana ahaa. Weliba nin aad taqaanid, nin weyna waa dhici kartaa, oo Naalaye Axmeda oo Bihi Daraysa oo la yidhahdo Axmed Caateeye Awoowe ku magac dheer. Mushaarkiisa ayaan ogahay 2900.
Walaalayaalow, ma qof baa inta magaciisa lasoo qaato mushaharkiisa halka inaad erdee haddaadan detail fiican ka haynin
Yaa
Darwiisho Xoogaa halkaa inaad ninka qabiilkiisa sheegto ma ahayne.
keenin meesha. Adduunka saa diblomaasiyaddu
Qabiilkiisa eeg, xoogaa tumbaraac baa kugu jira.
Horta
Dalqafow.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Horta
Dalqafow, halkaasi sax ma aha. Eeg, ninka inaad ninka tahay nin saaxiibkaya.
Waa khalad.
Ukaadi, ukaadi inaad Dalqafow.
Darwiishay, bal iga aamuso.
Dalqafow, dhegeysata. Dalqafow, horta waa ku qaban karnaa, dhegeyso.
Kaa dhegeysanaya.
Dalqafow. Dalqafow, Dalqafow.
Waxaan kaa ogolahay ee si guud inaad uga warbixisid, laakiin qof inaad ka warbixisid waa khalad.
Waxaasi nin saaxiibkaya nin saaxiibkaya inaad tahay beed. Maya, qofka ha ka warbixiyo, laakiin qabiilka inuu sheega maaha. Qof hebel la yidhaahdo ana saaxiibkaya baa mushaar ka qaatay inaad ku ekaato weye, laakiin inaad tiraahdo Naaliya Axmed waa tuumbaraac wey.
Already hadda kaarkaa wuuba gubtay, kor uga baxa, meel kalena geeya, laguma noqon karo.
Wareedhe, dhegayso, darwiishada iga aamus adigu.
Dee inaadeer waa khalad, kor uga
Ma
Dee iga aamu maaha.
baxa Lagama
Dalqafow, tuumbaraac naga daadee, maxaa kugu dhacay?
Ama qalad ha ahaato ama yaynay ahaanina adigu.
Annaga baad qabiilkayga caayaysaa, maxaa kugu dhacay Dalqaf?
Odayga waaba sheeko kala wadaa tubaraac.
Dalqafow, de taas anaaba kugu haystaba, anaaba kugu haystaba. Gabadha maxaaba sheegaysaa? Joog, anaaba kugu haystaba inaadeer anaga macnihi inaad tahay Naaliya Axmed halkan maaha hadde.
Warheede mushaarka soo ma rabtiin?
Qof de maya, maxaa qabiilka keenay?
Mushaarka ay qaataan
Maxaa qabiilka keenay?
War maba rabno, maba rabno.
Shakhsi baad ka hadlaynay iyo baalkeene.
Haddaan si diblomaasiyada uga sheekeynayno aqooni ku
Ceeb weeye.
Okay, mushaarka xildhibaanadu qaataan waqooyi Waar anaa idiin sheegaya, ama rab ama ha rabin.
dheehan tahay. Maba rabno, already maba rabnaba, maba rabnaba. Dee maba rabnaba, maba rabnaba, maba rabnaba.
Ama rab ama ha rabin, laba kun sagaal boqol bay qaataan.
Dee maxaa dee nin weyno qolka maamul, qolka maamul deyn adeer.
Ama maya, topiga mushaarka bay naga daayo, waxaa ku socotaa kusoo noqo.
Naga bacin already waaba laalayba, waaba laalayba.
Topiga ahaa topigaas annagii baa nagu rafatay waa tiri.
Yaa adigu waxaad ma laali kartid, hello, madaa laali kara waxaan ka hadlayno.
Maya. Dalqafow. Dalqafow, Dalqafow, horta inaad dhegeyso, horta in yar is dhegeysano. Dalqafow, please, in yar is dhegeysano. Muhiimaddu waxaa weeye wixii macnihii qolkan Qol waqooyi bariya weeye. Ma haddana macnihii reer dhan baad u tuumbaraacday. Annaga reerka noogu faraha badnaa inaad qof waad saaxiib baad noqon kartaan, magaciisa waad sheegi kartaa, laakiin inaad tirahdeen qof reer hebela mushahar halkaa ka qaata oo reer hebela oo annaga qabiilkayagiya, taas ceeb bay annaga nagu tahay. Tuumbaraac ahaan baan u aragnaa, dee gafna waa nagu tahay. Marka taa ka gudub.
Okay, ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan mise been baa ka sheegaya?
Anagu naga degniyo, naga deg.
Nin odaygan hoosgee oday
Tuumbaraacaadii wadaabe oo naga degdegniyo, naga
Yo biya iskaga dar, nin weyna waa tahay, bahasha kansar baa laga qaadaa markii la weynaado.
Ma joogaaba kula haa. Maxaase maxay tahay? Annaga waaba 10 jeer baan u dignaa kule, naga daa, naga jooji. Annaga weli nagu dulcaaya reerka qabiilkayaga. Waxaas waa ceeb weye. Waar ku soco, baalka heer u qaado. Annaga bilaa damiir baadna mooday dal qafow. Halkaa intaad tumbaraaca intaa laga maxay tahay aad annaga nagu dulcaayaysaa reeraha iyaga? Ceeb weye waxaas. Ku soco niyow, qaado n n n n akay soo bax.
Wareer niyo, horta waa mahadsantihiin akhyaarta meesha isugu timi. Maashii xoogaa waa wareertay oo libaaxna meel kale ka tuuray.
Maya, dood siyaasiya waa la wadaa macnihi, laakiin tumbaraaca loo tumbaraaco.
Siyaasadda waxaan rabnaa inaan UK waa degtay. UK waxaan rabnaa inaan xoogaa dooda islaaxno, xoogaa dood cilmiyeysan bay ahayd.
Odaygu UK buu dan lahaa. UK baa nu Axmed u maqan.
Marka niyo, marka xogta waxaan rabaa horta niyo xogta inaan sida u sheego.
Khayr dar.
Horta waxaan rabaa xogta si u jirto inaan u sheego. UK xogta qaarna waa haysaa, qaarna waa ka kala baxsan yihiin. Horta niyahow, Soomaaliya saddex hayadood baa horta UN-ka wax ka caawiya ugu waaweyn. Hay'ado badan baa caawiya, laakiin saddex hayadood baa caawiya. Mid waxaa la dhahaa WFP baa la dhahaa, waa tan cunnada iyo gargaarka u qaabsan, World Food Program baa loo soo gaabshaa. Midda baarlamaanada iyo systemka siyaasadda la shaqeysa yaa muudka ku jira ka soo baxay. Midda systemka baarlamaanka la shaqeysa ee markii u horeysay baarlamaanka Soomaaliya dhistay, labada guriga hadda ay degan yihiin oo Villa Baydhabo la dhaho dhistay, markii dambe Villa Hargeysa, waa hay'adda uu ninkan la yiraahdo James Swan uu madaxda ka yahay waaye. Waa hay'adda u qaabilsan dhismaha baarlamaanada, weliba dhismaha dowladda. Waxaa jirta hay'ad kale oo iyadana UNDP oo iyadana mashaariicda u qaabilsan, loo soo gaabsho United Nations Development Projects. Horta labadaa hay'adood baa inta badan dowladaha caawiya. Marka aynu hay'adda baarlamaanada aan si gaar u fiirino, baarlamaanada maamulada, ma jiro baarlamaan si gooni ee hay'ad oo caawiso. Horta qodobkaas xariiqo. Hay'addu waxay caawisaa dowladda, sida hadda World Bank oo kale wuxuu caawiyaa dowladdu caawiyaa, dhammaan dakhli buu siiyaa, ama baarlamaanka ha siiso ama wasaaradaha qaar ha ku bixiso ama shaqaalaha wasaaradaha ha u bixiso, laakiin si guud isagu ma dhaho hay'addaas intaasaa loogu qoray, laakiin wuxuu u bixiyaa si guud u baxshaa. Somaliland hay'ado dhowra ka caawiya. Hay'adda ugu badan waxaa la dhahaa Sanduuqa Horumarinta ee Soomaaliya, waxaa la dhahaa SHF baa la dhahaa, Somalia Humanitarian Fund baa la dhahaa. Hay'adda kale oo doorashooyinka caamili jiray Intersos baa la dhahaa, hadda waa ku qori kartaa Google. Labada hay'adood baa ka caawi jiray. Puntlandna hay'ad kale Oxford la yiraahdo iyo hay'ad SIDA la dhihi jiray oo Sweden laga lahaa, oo markii dambe Diakonia u wareegtay, Diakonia la dhahaa, laakiin mashruuc la dhaho SIDA baa laga caawiya oo Sweden ay leedahay. Hay'adahaasaa caawiya, laakiin uma caawiyaan si toosa baarlamaanka wax uma siiyaan, laakiin waxay caawiyaan dowladday mashruuca siiyaan, dowladda lacagta siiyaan. Lacagtu markaa dowladda ama baarlamaanka u bixiso ama wasaaradaha u qaybiso, sababo badan iyadaa u bixisa. Marka waxaa la rabaa horta marka hore markaa wax sheegaysaan xogta inaad soo haysaan systemka baarlamaanku. Hadda World Bank waxaa loogu talagalay dowladaha miisaaniyadoodu ay isdhimi karin in uu wuxuu sameeyaa shuruuduhu ku xiraa. Wuxuu sameeyaa maamul ma tahay, haa, miisaaniyadda iguma filna baa leedahay, soo maaha? Miisaaniyadda dowladdaada kabis buu kugu sameynayaa. Oo muxuu sameynayaa? Hay'adaha qaar aadan mushaharka u husayn. Hadda ma aqaan waqooyi bari inay galeen iyo in kale, inay ku jirto in kale maaqaan systemkaas. Hay'adaha aan mushaharka aadan u bixin karin, matalan waxaa dhigaysaa wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda.